Ayuub baana baray, wuxuu yidhi ma doonaysa inuu ninkani gaarigan inuu jabab ahaa, darawalkuun baa la shiishaa buu yidhi. Kaarta Ayuub kan darawalkii faruhu ka qaadaya, ilan waa nin dhintay, waxaba isagaa qaliibayaba, adigu dilima maysid. Ninka ridaana judhidaa la shiishaa, wedh ka qoriga weyn sita. Markaba maxaad gashaa? Caruur yar yar baad qaadanaysaa. 400 oo ninna way xidhan yihin oo raggii dalkan iyo diintan iyo dhaqankan iyo ummaddanba adoo marka horeba qalad ku socotiin. Markaa balaade Baashe Cabdi Kabadhoo siyaasiya baan weydiinaya. Mujaahid, aad iyo aad baan kuu salaamaya. In 400 oo nin oo raggii dalkan iyo diintanba garanayay ayaa ku jira Gabiley, oo ku jira Hargeysa, oo ku jira Berbere, oo ku jira Burco. Nuux taana kolba meel buu isku soo sawiraya maadaama istoogan waayey oo ciidamadii qaranka uu jebiyey, isaga iyo ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka weyn. Miyayna ahayn inay amba ummadda iskaga hor dhaqaaqaan ama ay ragga sii daayaan? Aadna waa kuu salaam. Boolis miidhan baa xidhan.
Liibaan Ibraahim, salaamaya dhegeystayaashaba iyo raxda salaamta islaamka lagu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tirahdaa abskuul meel lama wada degnaa, warna iskuma teeganaa. Wixii Somaliland ka dhacay waynu ogeyn, wixii beri xeday ciidanka jabiyeyna waynu garanaynaa, laakiin maanta eedsan xeday labadaba waynu dul taagnaa. Liibaan Ibraahimow, inagu xaqaa unbaa laynagu oga, xaqana waynu sheegaynaa. Waa taa uu Muuse Bixi maanta qoortiisii dheereed ee cirka sidaa u eegayaan kulahay ka daa Allah kibirka sheegtay isla weynidaadani iyo inay albaabka kaa xidhin. Muuse Bixi Cabdow, waxaad u haysataa in Daarood iyo Dhulbaanta ku jabiyey. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, idaacadda baa ku jabisay. Inta Ilaahay ka sokisay runtaa kuu sheegay, xaqa kuu sheegisay ee ku lahayd ka daa, ka daa Muusow, Allah kibirka sheegtee aadami uma roorno isla weynidaadani iyo inay albaabada kaa xidhno. Indhahaagii maanta hoos ma eegayaan? Hoos horaan kugu sheegay, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Wuxuu yidhi markay sidaa tahay baabow, waxa weeye waa in xukunkii Sacad bin Wacaad lagu ridaa. Sacad bin Wacaad waxa weeye ustada carshuraxmaani limowtiha. Sacad bin Wacaad, carshuraxmaanku wuxuu u gariirmay dhimashadii Sacad bin Wacaad. Markay sidaa tahay kuyuuba sidaa loo gelinayaa ina Bixi iyo kaxedaka militariga iyo wasaaradaha gaashaandhigga iyo arrimaha gudahaba. Faras magaalaha Hargeysa haddii makaxabad la soo saari waayo, qoorta waa in saa looga tagaa, anaa ku yidhi. Markay sidaa tahay waxa weeye xeday ciidankii 30 sannadood, 7dii sano ugu dambeeyan waan war ka daaya, waar ilmaada rayaal ka daaya, waar Ilaahay baa kibirka sheegta ka daaya. Waa in makaxabad la soo taaga Liibaan Ibraahim Yarow, Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo aynu garanayno, wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga, intaba waa in xukun makaxabad haddii la soo taagi waayo, because rag bay inamadoodii laayeen, rag bay assassination iyo personal political assassination ku laayeen, rag bay isgaadhsiintii kala soo baxsadeen, rag bay kala soo baxsadeen hubkii, rag bay ku kala jabiyeen, rag baa afweyn looga geliyay Faysal Cabdi Bootaan waaryaa. Markay sidaa tahay waxa weeye Muuse dadkii dadkooga laayay ee Ayuub lahaa, ee Arab lahaa, ee Awal lahaa, ee Garxajis lahaa, ee Sabaro Siciid lahaa, ee ummadda Nebi Maxamede meesha jooga lahaa.
Ciidamadii oo dhan dee, ciidamadiiba dee, ciidamadii qaranka.
Ciidamadii qaranka, taliyaha odaygan xeday daalay ee isaguna taliyaha ciidanka militariga, wasaaradda arrimaha gudaha, ka gaashaandhigga ee Ciise isaguna Fariid leeraa loo qariyay, doqonnimada Fariid baa loo qariyay. Xalay baa adeerkii la fadhiyey. Markay sidaa tahay horta ciddii la jebisay ilmaada rayaal waxa weeyi dowladdaasayna jebisay. Annagoo Allahoo kala toon ka baqanaa ina Bixi baanayna jebiyey saaqow. Ciidankiina waxa laaya waa ina Bixi, wasiirka gaasha waxa dilay militariga waxa weeye baabow. Intaasoo jeer baan u sheegnaan ku lahayn Muuse ka dah.
Aad iyo aad, mudane guddoomiye, dadka waxaad u sheegtay ku weydiinayaan, ka waran 400 inaan xidhan ee wada rijaalka ah, ee qaar ay booliska ahaayeen, qaar militariga ahaayeen, ee Facebook wax ku soo qoreen, ee lala baxay, ee dariiskiina laga dhigay, mushaarkiina laga goostay, ee jeelka Hargeysa ka buuxa, Gabiley ilaa Dabeel Weyn, Berbera, Burco? Maxaan leedahay nimankaa raggii dalka gebigiisaba xorayn laaba wey?
Waxaa dulmiga la idhaa berigii hore waxaa la yidhaa waxaa nafsiga la idhaa diin baa sida jira, iminka haad baa sida. Waxa weeye nafsiyadii nimankaasi guranayeen horta maanta way heleen nimankaa jeelka ku jira. Welibana kuwan waad garanaysaa, kuwa aan Ilaahay mooyaane aadnuu maqnayn baa Madheere ka buuxa, oo Hargeysa ka buuxa, oo Burburco ka buuxa, oo Ceerigaabo ka buuxa, oo Gabiley ka buuxa, oo dulmi oo lagu eegay cirkaad eegtay waaryaah. Soomaad garan nimanka mujaahidiinta ee kibirka lagu haysto ee argagixisada lagu haysto aynay waxba ka jirin. Annagaa dunida joogna, wax argagixiso nimankaasi leeyihiin ma jiro.
Waa assassination baa lagu dilayaa iyo xiniintaa kulul. Waxa weeye niman aan ragna iska celin karin oo mataqaantaayey xoolihii ummadana gurtay, waar dekeday iibiyeen oo madaaray iibiyeen oo buuray iibiyeen. Iminka waxaa dhay inay oxygeenta iibiyaan, oxygentan hawada Raxmaanku inoo sii daayaynu qaadano, maaragtay, inay bacooyin sidii
Warniyo waxaan daawaday, warniyow awliye Ilaahay baa tahay, waxaan daawaday hudheelo leh waxaana lagu yidhi marka haaf laydinka iibsado in qofkana kun ka qaada cashuura.
Ya.
Waxaan daawaday in nin baa hudheel gelayo, hudheelka marka dalbato nafar baasta iyo in hilibkii ee teebaa nafar baasta ii dhiib eed qadadii cunto ayaa lagu odhanayaa tii qadadana bixi, tii cashuurtii dowladdana bixi.
Ha.
Cashuur dowladeed baa layidhi qof walba ka qaada imisa 3000 oo Somaliland ku soco.
Wuxuu yidhi gurigaas xaday maanta haddaan ka guuri waayo buu gorooyo heeraysna way kaga soo bixi doonta.
Wallahi inay igaga soo bixin.
Warniyow ninkan anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii la doortay baa ku yidhi qaar dhulbaantiya Habar Jeclaa, war hawada casaanaysa waad arki doontaan hadday afartan bayna jooga dilaaci weydo oo la odhan doono yaa maali jiray Somaliland. Waxaa nii sheega waa been. Waxa weeye waa ninkaa eeg dhibta meesha haysta. Waxa weye imse jeer baan u sheega ku yidhi war Ilaahay ha ku afrikaadoonin, waar qoortaa joona Muusow jooji, in adeer jooji, ayar si yaro akhlaaq la discibliin leh dadka ula hadal. Qoortaad sexday iyo kibirkaa cirkaad saa u eegayso cid kale ma jirin. Faxashara fanaadaa buu yidhi Fircoon, faqaala ana rabbukum laclaa, anigu waxaan ahay Ilaahini sarreeyey soo qoorta saa u taagee Masar. May faantay? Ina fi dalika lacimratan liman yakhshaa. Aayadaa ugu sugan Fircoon siduu Ilaahay golay. Muuse imse jeer baan u sheegay Muuse kliibkii ugu dambeeyey oo idaacadda Baabullahi aan kaxeday uu iga qaaday. Waxaan ku yidhi qoorxeday indhahaaga cirka saa u taagay wan weyn ilaa la qowraco indhihiisu ma arkaan cirka dhulka ma arkaan baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi maantaad miirsatay hadda miirku maanta kugu soo degay horaan kugu sheegay anu ninkaas suufigana cidna uma joojiyo.
Imanka iska dhaaf, imanka iska dhaaf.
Wallaahi
In sababtan kaa doonaya martanaad ka sii dayso, ummad badan baa ina dhegaysanaysaa. Shishaargeleeya barnaamijka 400 nin ooda laga qaado oo in nin walba dareyskiisii ama darajooyinkiisii loo soo celiyo. Waxay ku xidhan yihiin malaayacni argagixisaatay, Ciraa ku soo diray, argagixisaatay, Xirsi baa ku soo diray, argagixisaatay, Baashe Cabdi Kabadh baa ku soo diray, argagixisaatay, Baabulahi baa ku soo diray. Waxaad ku xidhan tahay Baashe Cabdi Kabadh iyo Baad Baad ayaad dhegaysanaysay, Liibaan Cadaad dhegaysanaysay, ilaacadahoodaasa dhegaysataa, mucaarid baan tahay. Waxaasay raggaasi ku wada xidhan yihiin, waana rag wada militariyon wada garanayo, shiishka yaqaan oo dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo diriirta yaqaan oo qaranka yaqaan oo ummadda yaqaan oo dadka yaqaan, dir iyo Daaroodba. Maxaad ka leedahay?
Inaan raac jeel caruuri qaadi ma dheere baa layidhi. Kow dhe nimankan horta ma dheero jeelashay ku jiraan, niman bayna u xidhan yihiin. Waxa weeye Somaliland in la yidhaahdo waa laysku adoonsanaya. Cirkaad eegtay comment bad Facebooka kusoo qortay, waa tanu ka dignay 7 sano ka hor baanu ka dignay. Heesihii Xida Cismaan Askari waxaa ka mid ahaan jiray ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga un muuqda. 7 sannadood baan idaacadda iyo aniga inankaa Liibaan Ibraahim aan ku qaylinay, cid lacag naguma siiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lifekayga iskaga jarnaa intaanu qaylino, waa waqti uma hayno. Imise jeer baan u sheegnay war dadka masaakiinta aad kibirka ku haysataan, argagixisada aad ku sheegteen Muuse Bixi Cabdiye xaday inanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda arrimaha gudow, 24 saacadood gudahood haddaad ku sii dayn weydaan oo dadka kibirka aad ku haysataan, Ilaahay bayna jibinayaba intaa Daarood iyo Dhulbaanta aad soo gaadhin, dadka dulmiga aad ku haysataa ku jibinaya Muusow.
Ilaahay intaasabay kaatayba, intaasabay kaatayba.
Waxa weeye
Qaar baa booliska ahaay waxay ku xidhan yihiin waad gabayda, seebaad u gabaydaaba? Ku soco.
War annagaa gabyayna oo geeraarayna, bal ninka wax naga qaadaya noo yimaado. Maxaa dadka masaakiinta loo haystaa? Waxa weeye kibir baa lagu haystaa, waa diiqadooda. Nin ku kibriyey markaan arko diiqad baa ay qabataa aniga diiqad.
Aad iyo aad mudane guddoomiye, barnaamijkan usoo furtay waxa weeye 400 boqole booliska ka mid ah, ragga rijaaliinta ka mid oo daha laga qaado.
Wallaahi dan Ilaahay horta ooda inaadan waa laga qaaday ooda, wayna ku qasbay.
Haddaad doonaysaan inaad celibid ka hadho, eeg waa Nuux Taani iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Haddaad doonayso inay celibi kaa hadho, haddaad doonayso inuu Ilaahay kula baxsado, haddaad doonayso inaan balaayo dambe kugu dhicin, raggaas dulmiga ku xidhan ooda ka qaad. Waa lambarada laga haystay ka mid tahay. Waataan idiin sheegayn idin lahaa 10 lambar baa haysta meeshan.
Liibaan
10-kaa lambar waxaa nalooga soo sheegay, joog, maqaamkii Sheekh Cabdi Ayuub baa nalooga soo sheegay.
Liibaana
10 lambar baa idin haystaa. Caawi mid baan idiin sheegaya, maalin mid baan idiin sheegaya. Lambar 1 kuwa idin haystaa waa kuwa dulmiga ku xidhan, 400 inaan ooda ka qaado.
wallahi
Weligaa haddaad ka qaadi weydo, Weligaaba sidaa ay u xidhan yihiin baad adiguna u xidhnaanaysaa, gaarigaagu u xidhnaanaya, ciidankaagu u xidhnaanaya, adigu aad u xidhnaanaysaa, gurigaa ku baahaya, hooyadaa goblamaysaa, cawadaa dhacaysa. Ku soco.